Qaar ka mid ah guddiga ururka Bacadyaal ee suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Xubno ka tirsanay guddigani oo maanta Ariel TV la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa weeye, annagu waxaan u mahad celinaynaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Solteeko, maayar ku-xigeenka, xogayaha, guddoomiyaha bilicda, intaba annagu waanu u mahadnaqaynaa. Sababtaa waxaa weeye, intii ay iyagu joogeen annagu wax dhibaataaba maana arag. Sidaa darteed waxaa weeye, markaa waxaanu cambaaraynaynaa nimanka sheegtay guddida ee isku magacaabay inay guddida yihiin suuqa Waaheen ayaanu cambaaraynaa annagu.
Sariibadayadu waa nadiif oo marmarkaa yaalla, hilibkayaguna quraarad buu ku jiraa, khudradayaduna waa nadiif, suuqayaguna waa nadiif. Halkaasaa gaadhiga hilibka xashiishkiisa la dhigaa subaxii, habeenkii lasoo dhigaa fiidka. Xashiishka halkaasaa laga xaadhaa habeen walba. Halkaas iskoobaha la mariya, halkaas nadiif baa subax habeen walba laga dhigaa iyo saacad walba. Sariibadana marmar baa yaalla, adeero wax dhiig ka daayo. Waxaanu leenahay waan cambaaraynaynaa, way mahadsan yihiin dowladda sare iyo ta hoose, intuba way nala shaqeeyaan. Xashiishkana si nadiifa baa nalooga xaadhaa.
Waa been, waa niman brobagando waday. Meel alyaala meel ay guddi ka yihiin ama lagu doortay ama ururkan ka doortayna ma jiro. Guddida suuqa Bacadyaalku waa nimanka halan ka hadlayey ee guddida suuq waa nimankan. Markaa waxaanu cambaaraynaynaa nimankaa sheegtay guddida ee hiliblayaasha meel kaga dhacay, ee ururka Nafaqa meel kaga dhacay, ee gebi ahaan dowladda hoose meel kaga dhacay, ee maayarka meel kaga dhacay ayaanu cambaaraynaynaa. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan dowladda hoose, haddii ay noqoto maayarka, haddii ay noqoto maayar ku-xigeenka, hadday noqoto taliyaha dowladda hoose, haddii ay noqoto dhammaan askarta dowladda hoose ka shaqaysa. Wax dhibaataa maana arag intii maayar Solteelko uu haystay waddanka.
Ee yaalla meel alaaliya, meel ay yaalaan qashin iyo xashiish anigu maana arag. Marmar ayaa yaalla, wax xashiish oo yaalla iyo nadaafad darra ma jirto. Markaa dhammaan waxaan leenahay guddidaa aad ayaan u cambaareynaa, waxaan ka raali gelinaa maayarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intii halkaanu degenayn wax alaala wax dhiba kamaanaan arag anagu. Mahad iyo sharaf ay naga mudan yihiin. Qoladii wax laga idhaa xashiishka ima qubad bay saddex yeelana, taana xaaliya raaligelin baanu ka siinayna oo arrinkaas oo aan ahayn dee wax lagu hadlo maaquula. Haddii wax la dhaliilaya dee meesheeda ayaa la tagaa, laakiin inta xashiishii meelaha ka soo qaateen meelo ayay meheradooda hoos hoos dhigeen, markaasay yidhaahdeen waa xashiish aanu la qaadi waayey. Waxaanu leenahay shirkadahana xashiish guran oo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dowladda hoose waan u mahadnaqaynaa dhammaanteed.
Cali Qamaaciri, sawir qaadad sare Cadduun, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.